سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 79aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid a. Aayadaha usoo horeeya sababta ay kusoo degeen waxaa la sheegay nin la oran jiray Raafic oo reer Qurayda ahaa, Yahuud ka tirsanaa, iyo wafdigii reer Najraan ee Nasaarada ka tirsanaa nin u madax ah ayaa nebiga ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, ma waxaad doonaysaabay yidhaahdeen inaan adiga ku caabudno oon kaa samaysanno rabbi? Saasay nebiga ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku yidhi, macaada allaahi an nacbuda hayra allah aw na'mura bigayri cibaadati illaah. Ilaahay baan ka magan galnay wax aan ilaahay ahayn inaan caabudno amaba aan farro ilaahay cibaadadiisa waxaan ahayn. Famaa bidaalika bacahanii walaa bidaalika amaranii. Sidaa ilaahay ilama soo dirin, sidaas ilaahay ima farin. Saasaa markaa nebigu yidhi. Aayaddaana markaas ayay soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, maa kaana ma ahaanin libasharin aadami uma ahaanin an yu'tiya inuu siiyo hu aadamigaas allaahu ilaahay alkitaaba kitaab inuu siiyo, waalxukma xugun uu siiyo, waannubuwata nebinimo uu siiyo, huma markaas dabadeed yaquula aadamigu uu yidhaahdo linnaasi dadkii kale uu ku yidhaahdo kuunuu ahaada cibaadan addooman lii ani ii ahaada min duunillaahi ilaahay sukadiisa. Sidaas ma ahaanin, ma ansaxayso, mana habboona in ilaahay ruux aadami ah uu siiyo kitaab, uu siiyo kitaab lagu soo dejiyey, uu siiyo xugun, uu siiyo fahmi iyo aqoon cilmiga kitaabka ku jira la garansiiyo, cilmigaas ilaahay uu siiyo addoonkaas, nebinimo iyo risaalo uu siiyo addoon sidaas ilaahay ugu nicmeeyey. Markaas inuu dadkii yidhaahdo addooman ii ahaada ilaahay sokadiisa, taasu wax ansaxda ma ah. Middaas ma ansaxdo mana dhacdo. Ruux ilaahay doortay ee khalqigiisa ka doortay, uu u doortay nebinimadiisa iyo risaaladiisa, oo ilaahay kitaab uu ku soo dejiyey, ilaahay uu kasisiiyey kitaabka macaanidiisa, nebinimo iyo risaalo ilaahay uu la kulmiyey, si dadkii kitaabka macaanidiisa ugu yeeray ilaahay cibaadadiisa, insaanka sidaa ilaahay ugu nicmeeyey uma ahaanayso, umana ansaxayso, mana dhacdo inuu markaa dadkii ku yidhaahdo addooman ahaada, aniga addooman ii ahaada ilaahay sokadiisa. Walaakin kuunuu ahaada inuu yidhaahdo weeyaan, kuunuu ahaada rabbaaniyiina rabbigood kuwa loo nisbeeyey ahaada, bimaa kuntum bisababi maa sababtiisa kuntum aad ahaateen tucallimuuna alkitaaba kitaabkii kuwa dadkii barahaya, iyo wa bimaa kuntum aad ahaateen tadrusuuna kuwa akhrinhayo kitaabkii daraasadiisii daa'imaya. Ruux ilaahay risaale iyo nebinimo iyo aqoon cilmiga ugu nicmeeyey dadka ma yidhaahdo aniga addooman ii ahaado, dadka ma addoonsado, laakiin wuxuu yidhaahdaa Waray ahaada kuwa Rabbigood loo nisbeeyey, macnaha dadka ugu yeeraa inay Ilaahay adeecaan, inay Ilaahay caabudaan, saasuu dadka ugu yeeraayo. Wuxuu yidhaahdaa kuunu ahaada rabbaaniyiina, Rabbigood kuwa loo nisbeeyey ahaadoo culummo alla ahaada. Rabbaaniyiinta macnaheedu waxaa weeyaan kuwo Ilaahood loo nisbeeyo, Ilaahay lagu tiiriyo ahaada oo la yidhaahdo waa dad Ilaahay, sidaa ahaada. Qofkuna muxuu ku ahaan karaa rabbaani? Ku Rabbi loo nisbeeyo wuxuu ku ahaan karaa inuu Ilaahay aqoonsado subxaanahu watacaala, cilmi iyo macrifo inuu yeesho, caalim uu ku noqdo. Markuu sidaa uu ku noqdo caalim uu noqdo, uu noqdo caamil ku camalfalahaya cilmigiisa, ku camalfalahaya, mucallimna uu noqdo oo markaa dadkii ugu yeerahayo cibaadada iyo daacada. Sidaas tilmaamahaas qofku kolkii laga helo, macnaha inuu caalim yahay oo bartay oo macrifo Ilaahi iyo sifaadkiisa iyo axwaalkiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo culumta uu macrifo u yeesho, waa qodob weeyaan. Inuu caamil noqdo oo ku camalfalahaya cilmigaa noqdo oo u ahaado mid oo ku mashquulsan Ilaahay daacadiisa, ku mashquulsan inuu dadka u gudbiyo oo ahaado markaas mid oo mucalim ahoo dadkii cilmigii barahaya oo daacadii iyo cibaadadii Ilaahay ku hanuuninaya. Saddexdaas tilmaamood qofkii laga helo waxa uu ahaadaa rabbaani weeyaan. Kuunuu ahaada rabbaaniyiina, Rabbigood kuwa loo nisbeeyo, Rabbi lagu tiiriyo ahaada. Saasa addoonka Ilaahay u nicmeeyey ayuu dadka ku yidhaahdaa. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, bisababi maa sababti ku ahaada rabbaaniyiin, kuntum aad ahaateen tucallimuuna kuwa baraya annaasa dadka alkitaaba kitaabkii barahaya oo dadka kitaabka bara, macnaha barta oo dadkana bara. Iyo wabimaa kuntum aad ahaateen tadrusuuna kuwa daraasaynhayo oo cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo akhriskiisa iyo tadabburkiisa laasimaya ahaada. Sidaas ayuu yidhaahdaa insaankii Ilaahay u nicmeeyo, kitaab siinta ugu nicmeeyo, kasisiintiisa ugu nicmeeyo, nebinimo ugu nicmeeyo, xirfadiisu sidaa weeyaan. Nebigana sidaa unbuu oranhayayoo dadka sidaa unbuu ugu yeerahay Ilaahay daacadiisa iyo awaamirtiisa, sidaa ayuu farahayay ee asaga cibaadatiisa uguma yeeraynin. Waxay weliba raddi u tahay kuwii ehlo kitaabka ahaa ee ka ilaah yeelanhayey Nabi Ciise, ka ilaah yeelanhayey Cuseyr, oranhayeen Ciise ibnullaahi, oranhayeen Cuseyr ibnullaahi, kuwaana raddi bay u tahay. Ambiyadii Ilaahay u nicmeeyey Nabi Ciise iyo wixii kaleeto ambiye Ilaahay ah, wadiifadoodu sidaasay ahayd. Uguma yeeraynin dadka in ayaga ilaah laga dhigto ama ayaga la caabudo, taa way ka hufnaayeenoo Ilaahay waa ka dahiray. Wadiifadoodu waxay ahayd dadka inay ku yidhaahdaan waray ahaada kuwa Rabbigood loo nisbeeyo, Rabbi lagu tiiriyey ahaada. Wadiifadoodu saasay ahayd, inay dadka daacada Ilaahay iyo cilmiga iyo fahmiga iyo xaqaa'iqda la kaso, macaarifta xaqaa'iqda si dhab a loo kaso, saasay ugu yeerahayeen. Walaa ya'murakum mayuu idin farayaa an tattakhiduu, walaa ya'murakum markau idin faro oo walaa ya'murakum xaggaa laisaga cadfo oo laiska nasbiyo. Walaa ya'murakum oo markaa uu idin faro uma ahaanin an tattakhiduu in aad samaysataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannabiyiina nebiyaalka arbaaban rabbiyaal aad ka samaysataan, inuu idin faro uma ahaanin aadan Ilaahay u nicmeeyey. Inuu idin faro malaa'igta inaad ka samaysataan rabbiyaalo sidii ay mushrikiintu uga samaysanhayeen. Wannabiyiina nebiyaalkii arbaaban inaad ka samaysataan, sidaa inuu idin faro ruux Ilaahay nebinimo iyo risaalo ugu nicmeeyey uma ahaanin, una ansaxi mayso, mana dhacayso. Aya'murukum mayuu idin fari bilkufri, kufri mayuu idin fari, bacda id antum aad ahaydeen muslimuuna muslimiin. War markaad muslimiin ahaydeen kadib mayuu kufrinimo idin fari? Maya weeyaan, waa istifhaamu inkaari, idinma farhayo weeyaan. Ruux Ilaahay risaalo iyo nebinimo iyo kasid xaqaa'iqda la kasa ugu nicmeeyey kufrinimo idin fari maayo, adinkoo muslimiin aha. Haddaba waxyaalkaas way jireen, muxuu ahaa sidaan hadda sabab nusuulka kusoo sheegnay, Yahuudda dad ka tirsan iyo Nasaara Najraan ee reer Nasaara ah dad ka tirsan inay nebiga sidaas su-aaleen. Waxa kaleeto dhacaysay mushrikiinta nafsadooda sidaasoo kaleeto, asagaa rabay inuu muxuu ahaa ilaah ka yeelno caabudno, saasoo kale ay odhanhayeen. Waxa kaleeto la sheegaybaa asxaabta qaarkood inay yidhaahdeen ayagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u weyneynhaya, yaa rasuulallaahi, waan ku salaamaynaa, dadka muxuu ahaa qaarkood qaarka kale siduu ugu salaamo maa noo idintid in aan kuu sujuudno, saasoo kaleeto xataa dad baa yiri baa layiri oo mu'miniin ah.
Si ay nebiga tacdiimkiisa iyo ikraamkiisa ayagoo uga qastahaya. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, axad uma habboona inuu axad kale u sujuudo Ilaahay keyrkiisa ah. Markaas aayaadkaana waxyaalkaas oo dhan ayay radinhayaan. Ayamurukum mayuu idin fari mid Ilaahay u nicmeeyo risaale iyo nebinimo iyo kitaabka iyo kasisiintiisa ugu nicmeeyey, bilkufri kufri mayuu idin fari, bacda id waqti antum aad ahaateen muslimuuna muslimiin ahaateen kadib mayuu idin fari? Maya, idin fari mahayo. Wadkuruu xusa bal id waqti akhada allaahu Ilaahay uu qabtay miithaaqa annabiyiina nebiyaalkii ballankoodii, lamaa aataytukum markaan idin siiyo oo min kitaabin kitaab wa xikmatin xikmo, huma jaa'akum marka idin yimaado rasuulun rasuul musadiqun rumaynhaya limaa macakum maciina wixii ahaaday rumaynhaya, latu'minunna rumaysiin oo rumaysiin bihi asaga, walatansurunahu waa inaad u gargaartiin oo u gargaartiin. Halkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa ballan Ilaahay uu ku qabtay nebiyaalkii iyo rusushii hore, oo ballankaasna uu ahaa Nebi Maxamed hadday ay la kulmaan inay rumeeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil ayadoo lasii xusuusinhayo, war waxaad xusuustaan bal waqtigii Ilaahay uu qabtay miithaaqa nebiyiina, nebiyaalkii ballankood Ilaahay uu ka qaaday nebiyaalka ballan. Muxuu uga qaaday? Lamaa aataytukum markaan idin siiyey waxaan aan idin siiyey kan aan idin siiyey oo min kitaabin kitaaba iyo xikmatin xikmad ah, markaan idin siiyey kitaabkan iyo xikmadan, markaas dabadeed anoo risaalada iyo nebinimada idinla soo diray, markaas dabadeed jaa'akum hadduu idin yimaado rasuulun rasuul musadiqun rumaynhayo limaa macakum maciina wixii ahaaday oo kutubtaa idin siiyey xikmadaa idin siiyey la socday ee rumaynhay, hadduu idin yimaado latu'minunna inaad rumaysiin oo rumaysiin weeyaan bihi rasuulka, walatansurunnahu inaad u gargaartiin ood garab istaagtiin weeye. Saasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii nolol igu soo gaari lahaa buu yidhi Muuse bni Cimraan, uma waasac noqoteen ila itibaaci, raacid oo raaca mooye wax kaloo u waasac noqon lahaa ma jireen buu. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi kolkuu ballankaas ambiyadii ka qaadahayay, a aqrartum ma qirteen, wa akhadtum ma qaadeen, calaa daalikum kaa isri ballankayga ma ku qaadeen? Saasaa marka Ilaahay yidhi. Markii Ilaahay uu yidhi markaan idin siiyey kitaabkaas iyo xikmadaas dabadeed rasuul uu idin yimaado rumaynhaya wixii maciina ah, waa inaad rumaysiin una gargaartiin. Ilaahay markaa wuxuu yidhi war ma qirteen cahdigaa iyo ballankaa ma qirteen, wa akhadtum ma qaadeen, calaa daalikum kaas oo rumayntaa iyo u gargaariddaa rasuulka ah isri ballankayga ma ku qaadeen? Saasaa marka Ilaahay ambiyadii rusushu ku yiri. Rasuul walba markiisa ayaa lagula soo ballamahayay. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen aqrarnaa waan qirnay bay yidhaahdeen. Ilaahow waan qirnay cahdigaa iyo ballanka aad nagu qaaday waan qirnay. Qaala marka Ilaahayna wuxuu yidhi fashhaduu markhaati ahaada, wa anaa macakum maciinana min ashaahidiina kuwa markhaatiga ahan ka mid ahay. Ka markhaati ahaada ballankaa inaad qaadeen, aniguna markhaatigan ku jiraayo waan ogahay ballanka aad qaadeen. Hadda ballankaasu aad buu u adag yahay. Rusushii Ilaahay ballankaa uu ku qabtay ee nebiga ka horreysay oo idil ballankaa way oofiyeen. Rasuul walba ballankaasuu haystay, ummaddiisiibuu soo gaarsiiyey, ummaddiisiibuu kula dardaarmahayey. Masalan Nebi Muuse waa soo gaarsiiyey reer Banu Israa'iil, wuu kula dardaarmay haddii rasuul saasoo saasoo sifaadkaas leh haddii ay nolol ku gaaraan inay rumeeyaan u gargaaraan. Sidaas buu Nebi Muuse ku dardaarmay. Nebi Ciise saasoo kaleeto ku bishaareeye ugu dardaarmay. Marka kuwaan haatan joogeen nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed waqtigiisa joogeen, cahdigaa iyo ballankaasoo dhan bay ka baxeen. Ambiyadoodii iyo rusushii Ilaahay usoo diray wasaayadii ay u dhaafeen iyo ballankii ay u dhaafeen, Ilaahayna ballankaas ay kasoo gaarsiiyeen way buriyeen. Taasaa la xusuusinhaya. Ballankaasoo sidaa u adkaa oo Ilaahay rusushu ku yidhi ma qirteen ballankayga sidaa ma ku qaadeen? Oo marka ay yidhaahdeen waan qirnay, marka Ilaahay uu yidhi ka markhaati ahaada, aniguna kuwa markhaatiga ah oo miciina ku markhaati furhaya ayaan ka mid ahay. Weliba waxaa adkayntii baa sii socota. Faman tawallaa qofkii jeesta bacda daalika markaas dabadeed jeesta oo ballankaa ka baxee buriya, fa ulaa'ika kuwaa hum ayagu alfaasiquuna faasiqiin weeyaan. Kuwii ballankaa ka baxa oo rasuulkaa markay la kulmaan rumayn waaya, u gargaari waaya, kuwa ballankii ka baxay weeye, waxayna ahaan hayaan kuwa faasiqiina oo daacadii Ilaahayna ka baxay.
Casharkana maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.